Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa baaqu diray beelaha ay dirirtu ku dhex marayso deegaanka Dararweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryahayaga Jaamac Salebaan Cumar.
Cabdiladiif Maxamed Nuur Qoorubaxay, Xuseen Xaaji Xasan Geele iyo Yuusuf Jaamac Qodax oo ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer ayaa baaq nabadeed u diray beelaha dirirtu ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn. Waxaana sidoo kale waxgaradkani ka jawaabeen hadallo kasoo yeedhay xildhibaan Cumar Nuur oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo Boqor Cismaan oo Maxamed Buurmadow ku eedeeyey inuu xiisada kasoo cusboonatay deegaanka Dararweyne dabada ka riixayo.
Dagaalka hala joojiyey oo caqliga iyo maskaxdu ha shaqayso. Waxa aan ka suldaanku ka furfura ahaan aanu qaadan weyne oo aanu yaabannahay oo ummaddii la yaaban tahay oo la yaaban yahay nin weyn oo xildhibaan sheeganaya oo Cumar Nuur Nawaaye la yidhaahdo oo golaha guurtida Somaliland ka jirto. Waxaa la haddii madaxu bukoodo, haddii maxaa lagu dabiibaa? Bal guurtidii dhammayd aynu maaragtay talada dalka iyo de hay-addii dalka ugu sarraysay ahayd aanu islahayn dadka ha u gurmato, yaa waxay garaacayaa durbaano colaadeed boqorkii Afrika ee uga dhignaa dadka reer Somaliland, ninka la yidhaahdo Muqtada Sadr, maanta ummadda u ahaa indhaha ee maalkiisa iyo hantigiisa iyo wax walba ku bixinayay, in maanta lagu soo eedeyo la yidhahdo Darar Weyne iyo Dogoble dagaalka ka socda adigaa wada. Arrinka xaal baanu ka bixinaynaa, walow ay tahay kuwii daanada iyo afxumada iyo qadafkaa geystay inay arrinkaa maaragtay xaal iyo apologize ay ka bixiyaan. Waxay tahay inay xaalkaa bixiyaan ragga ku baaqayey ee ku ololeynayay halganadoodii ugu waaweynaa kaga shaqaynayay wax la yahaa midnimo ku afur iyo Burco ha israacdo. War Burco maxay israacdaa haddii raggii madaxa ahaa ee mela ahaa dila lagu eedeeyo layahay dagaal oogayaal baa tihiin? Yaa nabad xidha inoo ah ee nabadda inoo xidhaya? Waxaanu leenahay arrinkaa dibaa loogu noqdo.
Waxa aan marka hore baaq nabadeed u dirayaa labada beelood ee walaala ah ee shaqaaqaddu ku dhex martay Darar Weyne. Waxaan leeyahay ha la joojiye dagaalka. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay ha la joojiye dagaalka. Cid iska keen xigtaa ma jirto. Xisaabtama oo Ilaahay ka yaaba. Waxaan marlabaadka la hadlayaa canjarafaynta iyo xagxagashada rag tiifiyada iyo webseedada kaga hadlayaan Boqor Cismaan Buurmadow ay wax ka sheegayaan. Waxaan leeyahay boqorku ma geyataa mana galo. Boqor Cismaan alcaalam buu taagan yahay inuu Afrika u doodo, inuu Soomaali u doodo, inuu Somaliland u doodo, inuu Afrika u doodo, inuu Islaam oo dhan u doodo. Qudus buu ka hadlay. Ma aha boqorkii lagu celin lahaa halkaa hoose.
Waa boqor Afrika. Ragga maanta eedaynaya canjarafaynayaa dee ma garanaysaa ee if iyo aakhira midna waanay u tudhanayn ee xildhibaan ka isku sheegaya ama xildhibaanka ah inaydin ka noqotaan xaal iyo bolajiisna boqorka u keentaan. Ka ilmaadee rowno ka isku beel baynu ahayne, mijiliskeenii aanaydin kala rarin. Bari ka socda waa dad walaalaa, waa dad isku noola. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay baanu u baryaynaa inayd isafgartaan. Yaa dagaalkaa ha la joojiyaanu leenahay. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waanu ka xunnahay.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.